Mahad Ilaahay baa le, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caafimaadna siiyey, nabad qaba nagu soo toosiyey, mahaddaa Rabbi baan nuu naqaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan kaga yar hadlo salaadiinta Somaliland inaan kaga hadlaan rabaa. Salaadiinta horta marka hore sharaf bay leeyihiin, waa madax dhaqameedkeeni, waa rag qiimo badan waxa weeyaan. Laakiin waxaad moodaa in siyaasaddii iyo salaadiintii isku dhex milmeen, inay isku dhex milmeen baa loo baahan yahay. Salaadiinta Somaliland baan halkan kala hadlaya. Salaadiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin barakeeye. War niman yahow, afkan qabiilkaa ku hadlaysaan iyo siyaasaddana ka hadlaysaan iyo reer hebelkshan waa lagu karaamo seeqa. Qofkuna inuu karaamada iska qaado maaha. Adigoo dad heli kara, adigoo ummadaada isu keeni kara, adoo magac weyn ku duuli kara, ilaa iyo huubadii baa soconaysaan oo qabyaalad baa dadkii ku kala guraysaan. Waxaan ugu baaqayaan kula talin lahaa nimankaa, war Ilaahay ha idin barakeeye, afkiina bal horta reer hebel ka daaya kow, ta labaadna siyaasadana ka baxa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad geedkii ku noqotaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad samatalisaan, waxaa laydinka baahan yahay dhallinyarada social media ku jirta reer hebelka haysa inaad kala hadashaan oo soo dhaweysaan. Idinkii markaa af qabiil ku hadashaan, Soomaalida waxay tidhahaa geela duqdiisa durdurisay, aarankiisana maxaad moodi? Dadka dhallinyarada maxay ku hadlayaan markaa? Dadka dhallinyarada maxaa laga filanaya markaa idinkii qabyaalad halkaa la taagan tihiin? Raggiinii sharafta lahaa ee loo doortay inay dadka isku hayaan, ummadda isu keenaan, xumaanta ka tanaasuliyaan, wanaagga ugu yeedhaan, ee meelaha boogahu jiraan ama dhibaatadu jirto dhayaan, ee yacnigii xumaanta wanaag ku bedelaan, idinkiibaa dadkii kala diraya. Madax dhaqameedka waxaa looga baahan yahay sidii dhaqanku ahaan jiray, sharafta ahaan jirtay, horta inay siyaasadda iska daayaan oo ka baxaan. Waxaa looga baahan yahay inay qabyaaladii afkan ree hebel ay ku hadlayaan iska daayaan. Waayo nin af ree hebel ku hadlaya aniga ima matelo, igu afkayga magacayga kuma hadli karo. Waxa weeyaan qabyaaladda intay iska daayaan, war ummadda isu keena, war wixii dhacay ee dhibaatooyin ama olola ha keeno ama ololaha ka hor dadku ha kala fogaadaan, war dadka isu keena idinkoo mid ah oo mid ah, dadka u yeedho, dadka isu keeno, qabyaaladda suuliya, wanaagga ka taliya. Dee magaca reerahana warniyo magaca reerahana hala daayo. Niman yahow, idinkaa isku kaay madax dhaqameedkaygii baa tihiin, madaxa meel ka sarreeyo lasoo la salaaxa ma jiro. Ka daaya afkan reer hebel, reer hebel, reer hebel. Wax reer hebel la yidhaha ma jirto. Wax Somaliland la yidhaha jira, wax reer hebel la yidhaha ma jiro. Yaa waxaan rabaa inaan ogaado halka inanka Gabooye waxba iga tari waaye, inanta Gabooye waxba iga tari waaye, ninka reer Isxaaq waxa iga taray waa halkee? Waa halkee? Waxa weeyaan dadku waxay wax isugu yihiin waa waxtarka, dadku waxay wax isugu soo dhawaadaan waa waxtarka. Qabyaaladi waxba ma tarto. Walaalka xaqana ugu hiili, xaqdaradana ugu hiili baa layidhi. Xaqa ugu heliya marka uu laga gardanaya waxa ka gardaran qabo, xaqdaradana ka qabo oo ka hiili. Haddaa idinkii qabyaalad dadkii dhex wadaan oo kala guris wadaan oo reer hebel samaynaysaan, yaa u diidaya dhallinyarada iyo dumarka barhkiina ah inay social media qabyaalad la taagnaadaan? Yaa u diidaya? Waxaa dalka ka dhacaya idinkaa ka mas-uulahe. Warnimayo qabyaaladda iska daaya oo dadka kala gurka ka daaya oo siyaasadda ka baxa. Siyaasadda iyo dhaqanku isma galaan, dhaqanka iyo siyaasaddu isma galaan. Bal ama siyaasadu banaanbaxo magaca dhaqanka dhiga, ama dhaqan u banaanbaxo siyaasadda dhiga, laakiin labadaas isma galaan. Madax dhaqameedka waxaan ugu baaqayaa inay kala gurka iyo qabyaaladda ay ka daayaan dadka, inay wadajirka iyo midnimada ka shaqeeyaan, dadka inay isku hayaan. Waree hebeshan Ilaahay ha naga suuliyey, waree hebeshan maxaa idin daba dhigay? Annagu ree hebel dani nooguma jirto, ubadkayga daniguma jirto, kuway dhali doonaan daniguma jirto. Somaliland oo mid ah oo magaca Somaliland inanka yar ku ababo, inanta yar ku ababto ayaa loo baahanya. Idinkaana suulin kara. Cidda kale ee keliya ee magacaa suulin karta ree hebel waa madax dhaqameedka. Allaha ka cabsadaan madax dhaqameedku. Dadka ay kala dilayaan ha iska, afka qabiilkay ku hadlayaan iyo ummadda ay kala fogeynayaanna ha iska daayaan. Kala fogeyn waxba ma tarto. War ummadda isu soo dhaweeya, shaydaanka iska naar, war shaydaanka iska naar. Ilaahay ka cabsada, aakhiro u noqda. Magac qabiil waxba ma taro. Aakhiradiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhignatigiinna u tudha oo ka daya dadka kala gurgee qabyaaladda wadaan. Madax dhaqameedka shaydaanka iska naaro, dadka isu keena, qabyaaladda suuliya, dalka mideeya. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirta ee idinkaa dadka metelaye, dee dadka mideeya. Anigu saasaan kula talinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.